War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sida tani: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxda sare ee hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay UN ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, sida madaxda UN, UNICEF, WFP, WNOCA, WNFPA, WNRZO, kuwaas oo booqasho sharafeed ugu yimi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa madaxda hay-adaha UN-ta uga mahadnaqay booqashada ay ugu yimaadeen, isagoo ku bogaadiyey doorka muuqda iyo waxqabadka ay hay-adaha Qaramada Midoobay ka fuliyaan Somaliland, gaar ahaan arrimaha biniaadantinimada, horumarka bulshada iyo dhismayaasha kaabayaasha dowladnimada. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu madaxda sare hay-adda UN-ta Somaliland si gaara ugala hadlay xaaladda abaaraha ee ka jira dhammaan gobolada dalka, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshada. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu carabka ku adkeeyey in abaaruhu ay sababeen biyo yari, cunto la'aan, barakac iyo khasaare baaxad leh oo soo gaadhay xoolaha nool oo ah lafdhabarta ay ku tiirsan tahay dhaqaalaha dalka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa hay-adda Qaramada Midoobay ugu baaqay inay door firfircoon ka qaataan gurmadka abaaraha. Iyaguna dhankooda, madaxda sare ee hay-adda UN-ta oo hogaaminayay madaxa xafiiska isku dabaridka Qaramada Midoobay ee Somaliland ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xukuumaddiisa ku bogaadiyey ka shaqeynta nabadda, xalinta khilaafaadka iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah ee tirada badnaa, taasoo wax badan ka tartay amniga iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale waxa uu xusay mudanuhu in xaalad kasta oo dhaqaalo ee dunida aanay haatan wanaagsanayn, howlihii Qaramada Midoobeyna ay hoos u dhacay weyne ku yimaadeen, haddana in Qaramada Midoobey ay xukuumadda iyo shacabka Somaliland ula shaqeyn doonto sidii awalba ay ula shaqeyn jirtay, islamarkaana ay sii wadi doonto howlaha gargaarka bini'aadantinimada iyo horumarinta bulshada hadba intii karaankeeda ah. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markale caddeeyey in ay dowladda Somaliland uga go-an tahay sii xoojinta wada shaqeynta iyo iskaashiga kala duwan ay la leedahay hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.